Waxaan is dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tagay wax legacy la yidhaahdo, means taariikh ayuu ka tagaya. Taariikh already mid wuu haystaa oo madaxweynihii labaad oo marlaad la doortay. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo codbixin oo nadiif ah miiska soo saaray, la codeeyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa xildhibaano aan ognahay sida lagu keenay ayaa golaha shacabka joogo, waxaa joogo maamul goboleedyo sidaan ognahay lagu keeno, ummadda dhan Soomaaliya ay wada arkayaan. Laakiin taa hadda lala gura, maxaa loo aadaya? Hal cod iyo hal maan. Micnaheeda waxaa imaanaya dadka ehelku u lahay ayaa meesha soo galay.
Heshiiska la gaaray oo golaha wadatashiga qaranku ay gaareen, markii aad indho sharci ku eegtay, maxaa kuu muuqday?
Walaal Saleem, waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha daawanaya meel walba ay joogaan caalamka. Runtii waxaan is leeyahay aniga, waayo guulo u soo hoyata weeye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ujeedkeedu ahaad in isbeddel wax lagu sameeyo oo ah in la aado doorasho hal iyo cod la aado. Tii weeye qayb ka mid ah weeye heshiisyadii oo qayb ka ahayd in horta laga dhaadhiciyo, loo daadajiyo maamul goboleedyada heshiis wadareed oo dhammaantooda ay raalli ay ka wada yihiin inay diyaar garoobaan, hal iyo cod la aado, laga guuro nidaamkii hore, laga guuro nidaam hore loo guuro nidaamka cusub ee hadda iyo shuruucda ay soo saareen iyo xeerarka hadda soo baxay oo la soo ansixiyey.
Waayahay, Soomaaliya oon ognahay marxaladihii ka taagnaa tan iyo burburkii heshiiskii Carto kadib, xilligaas waxaa lagu jiray nidaam doorasho dadban. Waanu kala qaadaynaa inta aan dastuurkii iyo sharciga aan u gelin arrinta amniga, iyadoo dowladdu sanad jirto, dagaal ay gashay, wejiga labaad lasu diyaarinayo, suurtagalnimada in iyadoo Shabaab weli ay hubaysan yihiin oo ay dagaalamayaan in doorasho dadweyne la aado.
Walaal Saleeman, horta inaan kala qaadno weeye labo. Midna waa midii loo jahaysnaayay khawaariijka in lala dagaalo oo runtii waa mid, midna waa in dhinac kale laga sii wada hanaankii dowladda iyo dastuurka iyo nidaamkii habraaci loo marayay. Taa waa dagaalkan dhinac wuu ka socdaa, dhinaca kalena waxa weeyaan ansixidda iyo nidaamkii loo guuri lahaa. Haddaad fiiriso xukuumaddii hore oo ay ka horreysay uu hogaaminaye Farmaajo, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaar waa tuu yidhi: maxaa loo baahan yahay si aan ku gaarno hal iyo cod in la aado, waqti intee nagu filan in hadda diyaar garow loo galo? Waayo xukuumaddan hadda waxay jaani waqti fiican ay ku heshay iyadoo muddo hal sano ee u dhalatay in ay u diyaar garowdo, la diyaar gareeyo hal iyo cod in la aado, nidaamkii loo aadi lahaayna horta qaabkooda iyo tiirarkii ay dhiseen maamul goboleedyada heshiis ku wada noqdeen. Waxaan dhihi lahay waxa weeyaan waa guulo ay ka mid yihiin hanaanka wanaagsan uu runtii uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, aragti taa ka duwan ayaa jiri karta marka la eego in sanadkii koowaad ee madaxweynaha, iyadoo howlgallo iyo dagaallo ay furan yihiin, in jiha cusub oo dalku aadayo, qodobada qaar xitaa dastuurka taabanayaan, dowladdu ay qeexda. Marka in dowladdu xilli hore howsha ay gasho muku eg tahay?
Nidaamka la aaday horta sideeda waxay u baahan tahay hanaan la dhiso qaabkii loo aadi lahaay, sida hadda ay ka dhacdo kale Turkiga. Fiiri, hanaan hal iyo hal cod iyo weeye, one man iyo one vote weeye. Taa waxay noqotay aas-aaskii in la dhiso, tiirarkii la dhiso. Muddadan uu runtii halka sana waxaan is dhahayay habeentii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo qaabkii loo guuraya kala wareega ayaa laga shaqeynaya sidaan aan runtii aan arkayno. Waayo waxaan ma aha wax sahlan laga soo gordho. 20 sana waxaan ku jirna annaga wax la yidhaahdo ku qaybsanaan 4.5 kan hala aada kan. Waxaa rabaa nin walba muwaadan nin walba Soomaali oo meel walba uu joogo inuu codeyn karo, codsiin karo, qofkuu doono dooran karo, xisbiguu rabo aadi karo, meeshuu qofkii rabo ee soo saaran karo. Nidaamkaan hadda haysana oo runtii oo gadaal noo oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed reebay oo gadaal u dhigay, in laga guro, la aado aqoon-yahanada iyo dadka wax tari bulshada wax u leh, wax soo saaran karo, loo codeyn karo, dadka ku kalsoon yihiin ay rabaan ninka ay rabaan matalaadooda soo dirsanayaan. Taa weytan hadda la aaday oo runtii laga heshiiyo oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan soo dhaweynayaan wey.
Waayahay, nidaamkan xisbiyada ee la aaday ee doorashada ku salaysan tahay, haddii aad dib u eegtay qoraaladii ka soo baxshay golaha, nooca doorashada la galayo waa noocee?
Horta inaan fahnaan rabnaa nooca hadda aan aadayn iyo noocaan ka guurayn. Nooca hadda aan aadayno waxaa weeyaan wax nooca hadda aan haysano waxaa weeyaan parliamentarian weeye. Waayo baarlamaanka ayagaa soo xulaan, ayagaa madaxweynaha doortaan, ayagaa ra'iisul wasaaraha ansixiyaan, ayagaa xukuumadda la xisaabtamaan, ayagaa waa parliamentarian, waxaa la xukuumadda parliamentarian. Midda hadda aan aadayn waxaa weeye xukuumadda la yidhaahdo shacabka ayagaa soo dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Meesha baarlamaanka uu ka ansixinayay 275-ta madaxweyne iyo aqalka sare laysku daray madaxweyne ansixinaya, shacabka ayaa waxay soo dooranaya xisbiga ansixinaya, xisbiga ayaa ka soo baxayo madaxweyne. Madaxweynahaas wuxuu noqonayaa presidential xukuumad oo hogaamiyo madaxweyne. Taa waxay xukuumad u hogaamiye golo shacbi ahayd. Tan waxaa hoggaaminaya madaxweyne asaga, markaas asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa isku mar la soo dooranayaan, xukuumadda ayagaa soo dhisayaan, ayagaa golo wasiir sameynayaan, ayagaa wax walba oo runtii oo xukuumad meeshii fulinta ahayd ayay toos asaga u magacaabay wasiiradii, Isaga hadda meesha hadda aan xukuumadda aan hadda haysan oo tahay parliamentarian waa golo fulin. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayaa awood iskale saddexdan golo: golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorkaba. Golaha fulinta oo u sareeya ra-iisul wasaaraha, asaa golihiisa wasiirada soo ansixiyo, asaa magacaawdo, madaxweynaha loo geeya, wuu ansixiyaa. Hadda laakiin waxay noqonaysaa presidential waxa la yidhahdo. Madaxweynihii ayaa shacabka soo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ayagaa xukuumadda soo dhisayaan, ayagaa lala xisaabtamaya. Baarlamaankana qaladaadka iyo waxyaalihii ay jiraan motion ay ka keenayaan. Awooddiina baarlamaanka way jirtaa, laakiin xukuumadda waxay dhalanaysa oo la yidhahdo presidential, madaxweyne ee hogaaminaya.
Waayahay, garyaqaani, su-aalaha ku gadaaman doorasho qof iyo cod waxaa ka mid ah dastuurka qabyada. Tan iyo 2012-kii, dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, muddaxileedkii hore, tii Farmaajo, intaba dastuurka waa la dhaqaaji waaya iyadoo guddiyo baarlamaan ay shaqaynayaan. Marka dastuurkii oo weli qabyo ah in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod la aadaa, dadka qaar waxay u arkaan in siyaasiyiintu ay reer maalmeed ku jiraan. Bal adigu markii aad dhanka sharciga ka eegto dastuurkan ku horyaalay qabyada iyo doorasho qof iyo coda, sidee isugu imaan karaan?
Dastuurkeena sidiis wuxuu uu sheegaya dastuur kumeel gaarka ayaa la dhahaa. Magaciisa waa kumeel gaar, wuu ku qoran yahay, waa arkeynaa. Kumeel gaar means waa temporary. Temporary means wax in lagu daro weeye siday noqoto. Haddaa laakiin fadhiid uu noqdo, uu fadhiya aan dhahno mar walba qof walba oo niyadda oo maskaxiin galsho, waxba lagama bedeli karo, meesha lay joogeynaa. Laakiin horta dib mar lugihii la dhaqaajiyo, wiilis la sameeyo, wax in lagu daro, wax laga reebo, wax hor loo socdo, isbeddela imaanayo. Ani waxaan dhihi lahaa runtii waxay noqon tallaabo hor la weeye in horta wax la dhaqaajiyo, lugihii la dhaqaajiyo, dastuurka oo aan ka guurno oo aan u guurno one man one vote, means hal qof iyo cod inaan aadno. Markii aan aadno dastuurka isla markii waaba qabyo, wixii lagu dari karo lagu sii daro. Still qabyada wuu soconaya ilaa iyo dastuurka uu noqdo afti loo qaado, dhammaan dastuurka lasoo buuxsho. Qayb bay ka tahay haddeertaan oo hawshaan la haayo in iyadana lasoo dhamaystiro, waayo dastuurka wuxuu leeyahay waa hal cod in la aado wey. Mar walba ku qoran yahay in la aado. Alor tii la aadi lahay hadda la dhaqaajiye, waxay noqonaysaa waxyaalihii banaan in lagu dardaro.
Marka micnaheedu wuxuu yahay dastuurkan waa la dhamaystirin oo aan afti loo qaadin, doorasho qof cod lama aadi karo.
Dastuurkan la dhamaystira wuxuu ku leeyahay waa in loo diyaar garoobaa one man one vote, asaaba ku dhahayba. Allora qeybay ka tahayba in dastuurka inuu one man one shop la aado, one man hal cod iyo hal qof in la aado. Dastuurkeena kumeel gaarkaaba sheegay uu dhahay waa in la aadaa intaana sanadka uusan dhamaanin 4ta sano oo xukuumadda.
Marka maadaama dastuurka qodobka uu qorayo, dastuurkii oo wax kabedel lagu sameynayo, qodobo qaar laga bedelayo, maadaama qabi uu yahay, isagoo sidaan ah oo aan afti loo qaadin, doorashada ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa, waayo hadda golaha shacabka waxay matalaan dhammaantiiba halka xildhibaan 50,000 oo qofood oo matalaya, sida aan horey aan u ogeyn. Golihii shacabka oo temporary waxaa matalaya shacabka, waxaa matalaya baarlamaanka xukuumadda ay u joogaan oo ah shacabkii. Waxaa la yidhi golihii shacabka, shacabkii ay wakiil ka yihiin 275-ta iyo aqalka sare lagu daro intooda ayaa afti ahaan loo qaadaya, ayagaa ansixinayaan, ay ku raacayaan, ay diidayaan. Still waxa weeyaan golihii shacabkii oo shacabka ay weye hadhow, laakiin shacabka shacabkiyaa la aadaya hadda. Laakiin shacabkii oo temporary oo kumeel gaar ayaa golihii matalo oo wakiilo noo joogo oo ay wakiil ka yihiin shacabkii. Ayagaa la horgeynaya, baarlamaanka la geenaya, way doodayaan, way arkayaan waxyaalahi ay ka bedelayaan, sameynayaan. Hadday ansixiyaan waa shacabkii oo qayb ka noqday ansixiyey. Taayaa temporary ahaan loo guuraya. Hadhowtina waa laga maarmayaaba golihii shacabka, waxaa la aadaya shacabkii toos loo aadaya, ayagaa codeynayaan. Waa arrin runtii aad u wanaagsan wey.
Waayahay garyaqaani, waan usoo laabanayna caasimadda iyo qaabka doorasho ugu dhici karto, laakiin maamul goboleedyada qaarkoodna waa amnigoodu waa caasimada ku kooban yahay, qaarkoodna dhul ballaaran ayay haystaan. Marka hadda aanu eegno Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhul fiican haysta, laakiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhul badan ay ka maqan shaabku haystaan. Sidee doorashada ugu dhicaysaa?
Waxay u dhacaysaa horta waxaa loo baahan yahay haddaan sugno annaga hadda waa tan hadda lala dagaalayo, dagaal ku socdo oo dhinac walba kaga socdo. Maaha inaan waxyaalaha yar masiirka guud in la fiiriyo 80% maxaa maslaxadda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xal u ah. Xal waxay u tahay inay ka guuraan masiirka la aado. Boqolkaas ilaa dadkan waa la dhamaystirayaaba intii sii socdo. Hadda waad aragtay inta deegaan la xoreeyey, waad aragtay horumar kale iyo hadda uu ku dhaqaaqay halka sane keliya uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan, guulo badanaa lasoo hooyey. Tanna waxay noqonaysaa qayb bay ka tahay, iyadoo waxaad arkaysaa runtii baabuurka ka baxo Muqdisho Kismaayo uu tagayo, hadda gaariga Xamar ka baxo ilaa iyo Galmudug wuxuu tagaa toosoo ku tagaa. Waxyaalahan waa runtii howlgalkaa socdo oo plan B hadda socdo, plan A laga soo tagay, isagoo taa la wadaa tanna la sii wadaya. Mar dhan waa isku xirmayaan, ayagoo bridge oo kale isku xirmayaan. Micnaheeda tii argixisada la nadiifiyey iyo Soomaaliya oo nadiif oo qof walba meeshuu raba aadayo, waxa weeyaan ayaa labadii howl way socotaa.
Qodobka lamiiska saaran wuxuu yahay tirakoobka, tirakoob qaran oo la ogyahay inta joogta qof Jowhar joogta iyo inta Baar Dheere joogta lama hayo. Marka sidee codbixiyaal iyo diiwaangelin loo diyaarinaya iyadoo tirakoob saxa jirin markaan gobollada ka soo eegnaba?
Hadda haddaan tabar ka soo eedno, waxaa la keenaya runtii diiwaan gelin. Hadda haddaan ka fiirin gobolka Banaadir oo keliya leh, haddaan aan fiirino, haddaad aragtid dhalashada, warqadaha dhalashada, sugnaanta, waxyaalaha la qaadan, kulli waa diiwaan gashan yihiin. Waa temporary ahaan hadda aan ka wada sample oo tusaale aan kaaga soo qaado warqada dhalasho iyo waxaa loo sameeya sugnaana loo sameeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo ku nool meel walba, meel walba meeshuu ku qoraya. System ahaan wasaaradda qorsheynta iyo qaranka ayaa strategic sameysay qorsheynta iyo nidaamka iyo wixii oo dhan hadda miiskay saaran yihiin. Qaar badanna waa la tijaabiyey, way ku socotaa, taana way imaanaysaaba. Laakiin wax walba waxa weeyaan annaga horta 80%, 75% haddaan dhaqaajino, inta kalena way dhaqaaqaysaa. Soomaaliya meesha laga yimid iyo meesha hadda la taagan yahay wax weyn ayaa u dhexeeya.
Caasimadda Muqdisho oo 17 degmo iyo saddex deegaan ah, haddii tirakoob saxa uusan jirin oo hogaamiyaha maamulaya uu leeyahay waa 3 milyan ilaa 4 milyan, qaab doorasho loo dareero oo sanduuq loo dhigo Hodan iyo Howlwadaag iyo Boondheere, waa in la helaa Muqdisho inta degan oo albaab kasta ka soo baxdo, degmadu waa in la helaa ka soo baxdo. Tirakoobkii oo aan sugnayn, ma kula tahay in sanadka soo aadan 24-ka sanad gudaheed tirakoobka lagu heli karo?
Salaam walaal, haddaad hadda fiiriso maamul goboleedyadoo dhan, guryaha oo dhan way diiwaan gashan yihiin. Dadka deganaa diiwaan gashan, qofka guri ijaarana waa la diiwaan geliyaa, maamulkaa loo tagaa, cidda degan, inta ku nool, inta ay yihiin, haween iyo dumar ay yihiin. Haddaad fiiriso guri walba numberaa ku qoran. Maamul gobolka Banaadir runtii wuxuu ka shaqeeyay wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad fiirisid guri walbo, gudoomiye waaxeedka ayaa la xisaabtamaya inta number uu yahay. Tirakoob fiican ayaa la haystaa hadda, 80% way dhan tahay inta tirakoob Muqdisho inta ku nool oo la haysto. Waayo cid walba waxaa la ogyahay guryaha ay degan yihiin. Haddaa qof guri ka kareynayso, waa inaad geysaa degmada, waa inaad nabad sugid geysaa, waa inaad maamul geysaa. Dadkaas dadaa ku soo kordhay, dadaa ka baxay. Runtii wuxuu ku socdaa jiho wanaagsan ayuu ku socdaa. Meesha hore aan ka nimid iyo meesha hadda aan taaganahay, annagoo weli waddamada hadda horumar oo kale, Maraykan ka soo qaad iyo Yurub iyo Ingiriis, meel walba exact 100% wax number la hayo ma jiro, laakiin 80%, 75%ba nambarada la hayo waa intaas wey.
Laakiin xogta hadda ka hadlayso waa xogta amniga degmada oo layska diiwaan geliyo degmada guryaha la kireysanayo, laakiin in doorasho laga hadlo oo codbixiyaal loo jihaysto, nidaam kale oo waxay leedahay oo dalku in tirakoobkiisa uu saxan yahay.
Amniga hadda oo aan ka hadlayo iyo waxaa isla shaqeeya maamulka, isla shaqeeyaan maamulka qaybta amniga, amnigoodu way qaataan, qaybta maamulkana way qaataan tirakoobka guryaha ay degan yihiin. Dadaa joogo xisaabo guryaha la degan yahay, inta qof ku nool, caa'ilo ay yihiin, ilmi dadka waaweyn, waxaasoo dhan wasaaradda qorsheynta, dowladda hoose, dhammaantood way ka shaqeeyaan. Strategic ay dhahaan, static oo ay xisaabaan. Xisaabtaas dhinaca amni ahaana u socotaa, dhinaca tirakoob ahaana u socotaa, nidaam fiican ayuu ku socdaa. Haddaad fiiriso hadda gurigaada waad arkaysaa nambar yaraa ku qoran albaabka hortiisa, cidaa imaanayso, guddoomiye waaxyadaa jiro, 20-kii guri, 30-kii guri oo la xisaabayo inta dad gasho, inta dad degan. Runtii waxaan dhihi lahaa meel fiican ayaan maraynaa, aad iyo aad u wanaagsan. Taana sidaasoo kale ku sii socdaan.
Gariiqaan sare Dr. Mukhtaar, iyadoo doorashooyinkii dadbanaa markay dhacayeen ba hadba dhaliilo la jeedinayey, loo arkayey shaati la tolanayo, maamul goboleed markaan ka soo bilaabno qaabkay ku yimaadeen aad loo dhaliilo oo tuhun badan uu jiro inay ku shubtaan, inay ayagu dadkii door lahay diyaarsadaan. Hadda sidee gacanta loogu gelin karaa oo loogu aamini karaa in shacab talada ay ku wareeji karaan maamul goboleed ka bilaabno?
Salema walaal, sideedaba institution waxaa fiican in lagu dhex jiro, shakhsiga le baxayo, laakiin institution haddaan haysan lahayn ka waran? Hadda anaga waxaan ka helaynaa shakhsigaan ka helaynaa sidoo ku yimid aan ognahay, la wada ogyahay, dhammaan ummadda Soomaaliya ay ogyahay, laakiin ninkii maamulkii hayaa wayna fiican tahay, maamulku ma burburin. Hadda asaa baxayo, nidaam shaqeynaya imaanayo, taa waxay dhaantaa wax la'aanay dhaantaa. Laakiin waan ognahay wax walba dhan waa lala socdaa, qaabkay ku yimaadeen, qaabkay ku joogaan. Taa micnaheeda ma aha wax la'aanay dhaantaa. Haddaan wax haysano ayaa ka muhiimsan. Inaan wax haysano aan ognahay, reform la sameynayo, cod la sameynayo, ninka ka baxay ku soo meel gaara noqoto. Waxaan qoro isku dhiib wey. Dunida sideedana waa isku qoro dhiib. Meeshan aan joogno maanta ma joogno, berri meesha aan joogno ma sii joogno. Hadda waxaan ka hadlaynaa xildhibaano aan ognahay sida lagu keena ayaa golaha shacabka joogo, waxaa joogo maamul goboleedyo sidaan ognahay lagu keeno, ummadda dhan Soomaaliya ay wada arkayaan. Laakiin taa hadda lala gura, maxaa loo aadaya? Hal cod iyo hal maan. Micnaheeda waxaa imaanaya dadka ehelku u lahay ayaa meesha soo galay. Hadday firaaqa ahaan lahayd oo nidaam ahaan lahayn oo xildhibaan joogi lahayn oo ninkaas hadda ummadda arkeen sida lagu keena xataa uusan joogi lahayn, kala dambeyn iyo nidaam ma imaan lahayn. Hadda laakiin asaga keliyaan ka hadlaynaa inuu meesha isoo ku yimid aan wada ognahay, asna wuu baxayaa, waxaa imaanaya dadka ehel u ahaa, ehelku ahna way sii baxayaan. Maalin walba maalinta ka dambeyso waxaa imaanaya reform iyo wax fiicana imaanaya.
Waxaa aad u xoogan tuhunka laga qaba in barnaamijkan uu dhaqan geli karo oo mashruucan siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh miiska uu soo saaray, maamul goboleedu ay u sheegeen inay kala shaqeynayaan in isbeddel dhanka gobollada uu ka imaan karo. Ma qabtaa aragti ah in walaac laga muujiyo dhanka ay maamul goboleeda inay fuliyaan heshiiskan?
Walaal, heshiiskan waa heshiis nadiif weeye. Hadda dad fiirisid maamulka Puntland waad aragtay siday sameeyeen, one man in one shop codka ku soo baxay. Tan waxa weeye shacabkii wax dooranaya, cidda ka hor imaanaysa waa maxay? Ma dictator ma diidaya, ma shacabkii diidaya inay wax codeeyaan? Muu isma dhahayo. Waxa weeyaan dastuurkeena uu ku qoran yahay in hal cod iyo hal la aado.
Yaa ka hor imaanaya su-aasha taalo? Nin ka hor imaanaya asbaabtuu cuskanaya, heshiisuu saxiixa taalo, heshiis la wada gaaraa jiro. Shacabka hala doorto qofkii shacabka ay rabaan. Ma is dhahayo qof ka hor imaanaya jiri karo, qof shaqsi siyaasadeed maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma loo arki karaa qudhiisu in uu nidaam uu ku soo laaban karo dib u dhisayo?
Isma dhahayo, sababta ee aniga waxaan is dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tagaya wax legacy la yidhaahdo, means taariikh ayuu ka tagaya. Taariikh already mid wuu haystaa oo waa madaxweynihii labaad oo marlaad la doortay. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo codbixin oo nadiif ah miiska soo saaray, la codeeyey. Asna wuu sheegay, waa yaan dhacdaas masaajidka waa tuu mar uu ka hadlayo, dhahay aniga ujeedkayga maaha inaan soo noqdo, laakiin Soomaaliya inaan ugu tagaan rabo wax taariikh ah. Aniga waxaan ahay nin hadda kadib waayeel ah, ma doonayo xilligan iyo wixii ka dambeeyo in Soomaaliya aan runtii aan taariikh xun ugu tago, in taariikh wanaagsan oo buugga dahabka inaan galo, Soomaaliya history oo lagu soo xasuusto oo la yidhaahdo one man one show wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh arrintii uu keenay. Nimankan burcad la dagaalanka argagixisada, qofkii Soomaaliya nadiifiyo waa asaga. Legacy uu hadda rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa hadda wuxuu la dagaalamaya argagixisada, wuxuu la dagaalamaya corruptionka, wuxuu la dagaalamaya musuq maasuqa, wax alla wixii hay-adihii dowladda ku dhex jiray kuwan ku jirinbo. Waxaan is leeyahay si fiican ayuu ku socdaa, tallaabo wanaagsan ku socdaa, laakiin inkastoo ay 100% noqonayn, laakiin waxaan wax wanaagsan weeye ummadda shacabka oo sugaya. Inteynaba haddaan ognahay 10 qofood oo deegaanka aan deganahay, kasoo qaad degmada waxaan deganahay Hodan. Hodan maslaxadeeda waxaa og dadka Hodan degan, baahideeda dadka Hodan degan. Waxaan soo saaranaynaa nin annaga baahideena turjumi karo, waxna ummadda u qaban karo. Waanu codeynayna, waa soo saaraynaa. Golo deegaanaa la sameynaya oo degmooyinka laga soo baxayo. Dalkiya wuxuu noqonayaa nin wax yaqaan, dhakhtarka ahaa oo baahida dabooli karo, cudurka meesha uu jiran daaweynaya. Taana waa guul Soomaaliya usoo hoynaysa, wax aan sugayna muddo badan ay ahayd.
Aragtidaada garyaqaan, adiga waxaa qabtaa sanadka soo aadan 2024 in doorashooyinka sidii lagu heshiiyey ay bilaaban karaan oo doorasho qof cod la qaban karo Soomaaliya?
Aad iyo aad, waayo waxa laga hadlaya keliya waxa weye codkii loo dhaadhicinaya shacabki. Taana waxa weeyaan waa laysku dayayaa, wayna qabsoomaysaa saan arkayo.
In shacab cod loo dhaadhiciyo dadku aad ay u wadar sugaya, laakiin habmaareynta iyo daahfurnaantii iyo suurtagelintii waddan burbur ka soo baxayo aad ayaa walaac looga muujinaya dhinaca kale.
Walaal, haddii runtii walaac wuu imaanaya mar walbo, waa la isdhahayaa dhaliil inay yimaadaan, laakiin dhaliilaha waa laga gudbaya. Hadda shalay hataan isdhihin annaga campaignka la aadayo, maamul goboleedyada qaar badan waa tii laga cabanayo oo qaar badan sida lagu keenaan ogeen, laakiin institutionka shaqeynayo, maamul goboleedyada shaqeynayo, wixiyaa fiction gareynayo, wax la-aanay dhaantaa. Horta wax in la taraagareeyo oo la sameeyo way u baahan tahay, hadhowna waxyaalihii kale waa laga bedelaya.
Waaya, wadamada xilliyada ugu badan oo ay qallaasuhu ka dhacaan waa xilliyada doorashooyinka dadweynaha la aado. Markii aan kasoo qaadnaba Kenya, dhowr mar ayay isu dagaaleen, doorashaha mar lagu celiyaa, rabshadaha dhaco. Soomaaliya in xilligan doorasho la qabto, rabshadana ay ka badbaadaan, Xasan Sheekh geedigan uu u hirgalo, ka waran?
Walaal Saleymaan, Soomaaliya waa hal wadan, waa hal dad, waa hal diin, waa hal. Kenya imise kala culture, dhaqan kala jiro, meeqa diimoodaa jirto? Annaga Soomaaliya midaan ku fiicanayo annagoo dhan, xataa xerbeegta waxaa la yihahdaa jiro, customary law means dhaqankeena. Annaga iyadoona dowlad jiro, xukumaan jiro, boqolaal sana annaga geed hoostiisa inaan fariisanaa, wax walba xalinsan jirnay, xalin jirnay, odayaasha garnaqsi loo sameyn jiro. Xeeraa jiro oo iyo shuruuc iyo waxaa jiro qaanuunaa jiro. Annaga xeerkeena xataa markii dad isdilaan, shuruucda ma aadaan dadka, waxay aadaan xeerbeegtay aadaan, waxay aadaan, waxay leedahay beel hebel hebel naga dishay, intaas wey intaas. Soomaaliya mar walba horta solutionka waan ku fiicannahay, wax xaliska, in xal meel la fariisto wax la xaliyo. Ana waxaan is dhihi lahay in wax aysan ka imaanin oo runtii hore loo soconayaan rajeynaya.
Waya, ugu dambeyn xalkaan ku siinayaa, waddan ayaa nidaam cusub u guuraya oo dhowr iyo 20 sano kadib, ma kula tahay marka dhanka sharciga ka eegtid xalkuu ku jiraa in hadda howshan la galo?
Walaal, xalka inuu ku jiro oo runtii oo aad iyo aad u daneyna, haddaan fiirino nidaamka shuruucda iyo qaanuunka dalka inuu yaalo, dhowr jeer ayaan ku celcelina, la yidhaahdo muddada sanadka gudaheeda in lagu jiro waa in one man iyo one vote in la aado. Waayo hadda waa tii weeye Soomaaliya mar walba waxaan inaan ka baxan weeye 4.5 ka la leeyahay, sababto ah beelaha wax lagu qabsanayaa, ninaan ehel u ahaynaa wax la keenaya, wasaaradda caafimaadkaa la keenaya ninaan waxba shaqo ku lahayn, wasaaradda gaadiidka waxaa la keenaya ninaan waxba shaqo ku lahayn, hay-adihii oo dastuuriga ah, qaanuunka ah, maxkamadihii waxaa la keenaya nin qabiil ku imaanayo. Oo runtii siiba haddaad aad fiiriso maxkamadda sare, qofka markuu garsoor u noqonayo waa inuu noqdo at least 40 sano inuu garsoor ku jiraa. Ninaan weligiis garsoor ka shaqeyna waxaa laga dhiga guddoomiyaha maxkamadda sare dalka. Ninaan weligiis aan garsoor noqon ayaa meesha ugu sareysa uu ka bilaabaya. Alor waxyaalo badan ayaa baxayo, waxaa imaanayo aqoon iyo karti iyo Hufnaan. Waxaad arkaysaa shan walaal iskooyo isku aabe ah oo aqoon leh in meel loo wada dhiibayo ama cod ay soo wada helayaan. Taa wey waxa aan rabno. Waxa aan rabno waxay tahay inaan ka guurno jahliga noo dulo oo gadaal noo dhigo ummadda Soomaaliyeed, aan u guurno aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta aan rabno. Waayo qof marka lasoo dooranayo waxaa lagu soo dooranaya codka uu ku helaya kartidiisa, ballanqaadkiisii, waxtarkiisii, ummadda wuxuu qaban lahay, community siduu ku yahay, sumcad ku leeyahay, shacabkiyaa jecel keensanaya. Laakiin haddii la keensado nin runtii oo qabiil odayaal inuu lacag soo siiyey, madaxweynihii loo geliyay, ninkaan noo magacaabo, xagga noo geey, asaga dantiisuu ka shaqaysanaya. Laakiin ninkan shacabka intaas iskeensaday, maslaxadda shacabka at least wax un buu soo gaarsiinaya.
Baarlamaanka guux ayaa ka soo baxaya, xildhibaanadu oo qaabka ku yimaadeen qaab odayaal iyo nidaam oo aada looga daba qaylinaya kusoo baxay badankood, in hadda ay deegaanadii ku laabtaan oo cod weydiistaan dad baa leh aad bay u adag tahay oo nidaamkan ay aad ugu riyaaqayaan. Marka baarlamaanku ma furi karaa qallaaso siyaasadeed si arrintaa loo baajiyo?
Arrintan waa masiirkii guud wey waxaa laga hadlaya, maslaxadii guud ee ummadda Soomaaliyeed laga hadlaya. Ma isdhahayo ciladay ka keenay, sababto eh codka hala gaarsiiyo shacabka. Xildhibaano runtii dood ka keeni karta oo diidi karaan ma jiraan, waayo codkiyaa la rabaa in shacabkiyaa la rabaa in loo celsho awoodii, shacabkiyaa la rabaa in awooddii loo geeyo, baadiyihii la geeyo, baadiyihii la yidhahdo coday, uu la xisaabtamo ninkuu shalay codka u dhiibtay, uu yiri waa shalay waa kuu codeeyey, maxaad ii qabatay, maxaad samaysay, maxaad tartay, maxaad ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo deegaanka aad u tartay? Allora, dowladdii la dhaadhicinaya, hoosaa loo daadejinaya awooddeeda. Ma isdhahayo cidda diidi karto oo ka hor imaanayso. Wejihi cusub ayaa soo bixin, baarlamaanka cusub hadda oo imaan doono oo golaha shacabka ku imaanayaan, waxaad arkaysaan dad quality leh oo lasoo xulay oo dadka dhedhan leh oo ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay soo doorteen. Soomaaliya waxaad arkaysaa runtii oo wanaag iyo iftiin hadda usoo baxay. Runtii waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay isaga iyo maamul goboleedyada runtii barnaamij aad iyo aad ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ay soo dhaweynayaan wey.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.